KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 27-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 86aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 279 cisho haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Axmed Sheekh Maxamuud oo Qorlix loo yaqaanay ayaa ku geeriyooday qarax lagula eegtay degmadaas. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ku qaaday hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasoo saacado qaatay ayaa waxa uu sababay waxyeelada labaatameeye ruux. Dadka weerarkaas ku geeriyooday waxaa ku jiray, Allah u naxariistay, danjira Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari oo ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ee Jineefa. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii, xildhibaanada waqtixiloodkoodu dhammaaday ayaa fadhi ay lahaayeen baaqday kadib markii buuq uu ka dhashay ajandaha shirkooda maalintaas. Sidoo kale isla maalintaas, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo saaray go-aan fadhiyada baarlamaanka looga mamnuucay inay yimaadaan 15 xildhibaan oo uu ku eedeeyey inay fowdo ka dhex sameeyaan kulamada baarlamaanka. Maantaoo kale sanadkii 1721-dii, dowladihii xilligaas ka jiray dalalka Faransiiska iyo Spain ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed. Maanta oo kale sanadkii 1924-tii, dowladii xilligaas ee dalka Canada ayaa aqoonsatay dowladii kale ee Midooda Sofiyeetka. Maanta oo kale sanadkii 1933-dii, dowladii Jabaan ayaa iskaga baxday ururkii Dowladaha Midoobay ee hadda Qaramada Midoobay loo yaqaan. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1952-dii, madaxweynihii xilligaas ee dalkii Jarmalka Galbeed Konrad Adenauer ayaa ka badbaaday iskuday la doonaya in lagu dilo. Waa tahay saaxiibayaal, waa naga intaa xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.